Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, oo maalmihii u dambeeyeyba safar ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa kormeer ku tegay xafiiska xisaabaadka ee gobolada Buuhoodle iyo Togdheer iyo weliba naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan. Wuxuuna wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu uu warbixino ka dhageystay maamulka iyo shaqaalaha xafiiska xisaabaadka ee wasaaradda maaliyadda ee gobolada Buuhoodle iyo Togdheer. Wasiirka maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa intaasi kadib waxa uu booqday xarunta naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan ee magaalada Burco, waxaanu warbixin la xidhiidha naadigaasi uu ka dhageystay gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, Axmed Cabdiraxmaan Haykal, iyo qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya naadigaasi.
Mas-uuliyiinta sharafta leh ee gobolka yimaada ee soo booqda, runtii waxaa mar walba aanu jeclaysanaa ama ugu weyn nagala qayb qaataan kow inayna dhiirigeliyaan waxaanu hayno, runtii inay nala arkaan wixii ay nagu tari karayaanna, runtii maktabad ahaan inay nagala qayb qaataan, maadaama runtii aanu nahay dad volunteer ku shaqaynaya institution. Runtii mar kale marka la idhaahdo gobolku leeyahay, oo maadaama goobtani tahay goob dowladeed oo hanti qaran ay tahay, waxa dhex yaalana hanti qaran ay tahay, ummaddu ay wada leedahay, in runtii nala kala qayb qaato. Maadaama timeka wasiirkii maaliyadda aad tahay, runtii wasiir akhriskii iyo qoraalkii runtii nala fahmaya oo dareemaya culayska saaran aad tahay, waxaanu kaa rajaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in xarunta Halkaraan oon markii hore wax budget ama wasaaraddaada aan ku lahayn, in markan haddii Ilaahay ka dhigo inaad runtii intaa fariinta naga qaadato oo wasaaraddan runtii aad naga gaadhsiiso.
Inta badan laakiin codsigayaga dhinaca dhaqaale inta badan ma badna. Waxaa inta badan aanu xoogga saarnaa in buugaag nala siiyo, in maktabadda meel ka ballaaran oo public ah oo uga muhiimsan dhalinyarta ay soo gaari karayso laga sameeyo. Tani waa asadkii koowaad aan helno, way ka yara fogtay un magaalada. Wixii kale dhaqaala ama lagu taageerayo in maktabad magaalada bartankeeda weyn oo fooqa oo tiberbere loo dhisoo kale lamida in Burco looga dhisana, ila goboladu tartan bay ku jiraan, waana caasimadii labaad, inaad taa laftarkeeda nagala qayb qaadato.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa dhiirigeliyey naadiga akhriska iyo qoraalkii Halkaraan.
Kule nidaam baa leedin, waa qoriisu dhiib adiga qofka duu daalaya oo qof waliba nolol buu baahan yahay, laakiin meel in wax la akhriyo oo weliba gobolka Togdheer oo kale wax akhriska la baahiyo, waxaan doonaynaa dadka garaadkooda inaan kordhino. Dowladdu waxay xoogga saaraysaa waxbarashada, ta hoose iyo ta dhexe iyo ta sare iyo ta jaamacadahaba. Waxaan doonaynaa garaadka dadka in la dhiso si dadkii wax soo saarka noloshooda waxa u aastaysan ee kala duwan ay u qabtaan. Maanta waxyaabaha aan saarayno xoogga miisaaniyaddeeda number one waxaa ka ah waxbarashada. 120-ka cisho buuggii la soo saaray, page-ka koowaad wuxuu ka sheekeynaya waxbarasho.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.